Dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan deegaanka gobolka Sanaag, islamarkaana dhowaan loo inay kaga baxaan muddo 14 cisha, gaar ahaana kuwa ku noolaa 25 sano in ka badan, waxay maanta baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, waxaanay si weyn uga dardaarmeen islamarkaana ugu baaqeen inay muddadaasi kooban tahay, iyagoo qodobo kala duwan dul istaagay oo ay ka mid ahay lacago lagu leeyey iyo sidoo kale kuwa ay dadka ku leeyihiin iyo dhaqaalo hantiyeed oo ka maqan. Waxa kale oo ay dul istaageen in hantidooda ay maanta qayb ka mid a xaraasheen, waxaana hadalladoodii iyo codsigii ay u soo jeediyeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu dhignaa sidan.
Inaan wax badan aanba bixinno, maadaama muddadu ay yar tahay, maadaama muddo badan aan gobolka soo degnayn, aan ku soo shaqaysanaynay, waxaan isku daynaynay wixii suurogala inaan dirno, ay ugu horeeyaan maatada, carruurta, haweenka ayaannu diraynay beryahanba. Haddana dee muddadii way socotaay, way isjaraysaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda gobolka iyo dowladdaba, haddii wandhayba ha ahaatee, anigu halka maalin haddii naloo ka daro, bil bay nooga dhigantaa wakhtiga aan hadda ku jirno haddii loo eego.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 14 maalimood keliyana waan haysanaa. Waxaan ka codsanaynaa guddiga gargaarka laga soo magacaabay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo imanka ku sugan magaalada Garoowe. Waxaan rabnaa sidii gaadiid looga soo diri lahaa dadkan oo loo ambabixin lahaa. Ma haystaan wax gaadiida oo ay ku guuraan, wax alaabtooda ku qaataan ma haystaan. Waxaan baaq u diraynaa guddida ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo loo soo magacaabay dabagalka arrintaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, sharaf iyo ciza naga mudan tihiin. Soo dhoweyntii 25-ka sano ka hor aad noo soo dhaweys nagu soo dhoweyseen ee gobolka Sanaag baan wax kasta ku iloobaynaa, 25-ka sano amniga aan ku noolayn.
Lacag baana nagu leeyahay, annagana lacag baa dadku leenahay ugu yaraan oo lacagaan lasoo koobi karin, oo guryaal baan dhisnay oo Salaam Baakar ayaa lacag nagu leh. Marka waxaan doonayaa, codsigaygu wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay muddadaasi noo kordhiyo.
Madaxweynaha waxaanu leenahay sharafta leh, Mudane Muuse Bixi, arrinkaasi soo farageli, adig iyo wasiirka arrimaha gudaha. Leenahay muddada in loo kordhiyo ilaa 6 bilood si annaguna aan lacagta isaga bixinno nala ku leeyahay.
25-kaa sano waxaan harsanaynay calanka Somaliland hoostiisa. Ee gobolka Sanaag shacab iyo maamul weligiina dhib kama sheegan, ilaa haddana waxaan dhib aan ka sheeganayna ma jirto. Balse arrintaa 15-ka cishona noo qabtay unbaa nagu yar. Bal haddana amar waa qaadasho amarkii dowladda bixisay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cad, magaalada Hargeysa.